Facebookiina wax ogaadeena waan kala ahaye, xagguu joogaa ninkaasi buu yidhi. Inaadan anugu kulama doodi karo, you know why? Anugu dadka ma caayo, sida aanu hadlahayaa iga dhaba, ya sida aanu hadlahayo baa iga dhaba. Waynu doodaynaa adiga oon Ogaadeen caayin, adiga oon Warsangeli caayin, adiga oon gabdhaheenna sharaftale ee Daarood midna wax u dhimin. Haddii doodda aad iga heshana waa qirhaya, haddii kalena waa inaad hagoogato ood si dhib yar u baxdo. Saasaanu doodaa anugu. Ka ku soo diray eed u hiirinaysay Ayuuba intaad geliso ayaan la dhuux iyo Ayuub doodoodii 10 sano ka hor ahayd, bal waxa aan ku sameeyey iyo sida uu u dhuuntay ee ay iyo sida aan uga daw helay soo dhegayso. Markaa haddii aan laydma ayaan la soo codso. Marka aad aniga soo codsanaysana waxaad soo dhigtaa cayda iyo reeyadaa was iyo gabadh baa sidan iyo waxbaa la fuula iyo dhaqankaas rag waaweyn uuna ku hadin. Intaa wiilkan dhahay 100 iyo 100 baa tihiin, ma shargaraysaan baalku, maxaad u fahaysataan? Ninkiiba 10 jeer shargaray. Waxaa ii soo hadhay wiilkaa yarkaa hadalkiisa waan sii marahaye, isku aynayna ma nihin, lagama yara, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Arrintaa aad dhegihiinna u geliya, tolkay ma jarteen gaadhsiiya. Anigu laftu meesha ay ka jabaysa kama kaftamo. Ma jarteen waxbay suba nihir iyo waa ree hebel iyo dadka dhaha anigu maayi. Dhalashadu waa dhalasho, dhiigguna waa dhiig. Raggu siyaasad bay isku qaban karaa, waxbaa la isku qaban karaa. Ninkii gar darana waa la iska celin, afna waa la iskaga celin, adin hadduu keenana waa la iskaga celinaya. That's for real. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan dib idiin celiyo. Wiilasha radda caytabahaya waxay ku caytabahayaan Axmaara ku haysata oo gaalaa ku haysata, ree hebel baa ku haysta, Kenya lagu gumaystaa, meherblaa lagu gumaystaa. Kenya anaa magan la iigu yahay oo Soomaali magan igu tahay. Wasiirro gaashaandhigo iyo wasiiro iyo baarlamaan baan ku leeyahay. Ogaadayan anaa haysta, waana awoodda Daarood haddii aad tihiin aad leedihiin. Waa markaan runta isu sheegno, for real, waa xaqida markaan isu sheegno, waa awoodda Daarood. Hal baan rabaa maanta inaan idiin sheega, laakiin siyaasadda Soomaaliya ma jarteen u dhegiina fura. Inta Daaroodka kale ahayna waad dhegaysanaysaan, inta Absame ahayna waad dhegaysanaysaan, ama kuumada ahay kuumadaha aad u dhegaysta hadalkayga. Taariikh baan rabaa inaan ka yar sheekeeyo. 64-tii waxaa lagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu hor keenay Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin oo laaji u yahay. Baarlamaanka Soomaaliya diiday oo dee cuqdada Majarteenku ay qabeen iyagu hal qodob unbay ku salaysan tahay. Halkaa qodob maxaa weeye? Iyaga kursi baa dila. Kursiguna waxaa weeye laandheeraha saddexda waddan dega. Siyaasadda Soomaaliya hadduu far ku yeeshay isagun baa qabsanaya kursiga Soomaaliya si looga ilaaliya. Intaa bay ujeeddadu ahayd. Dhegaysta taariikhda, aad u dhegaysta. Iidoor iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Soomaali oo dhan iyo Jareer Weyne iyo Madhibaan kulligood way diideen. Waxaa la yidhi dad Soomaaliyeed weyse dhul baaba inagaga maqane, gumaystayaashu maana kala saaraya. Baarlamaan kusoo hordhigay, waa lagu kala tegey taa arrintaas iyo siyaasadda iyo Ogaadeen in laga ilaaliyo meeshantada iyo Ogaadeen in lala dagaalamo iyo Ogaadeen in siyaasadda Soomaaliya unala ku yeelanin. Majartan weliguu ku jira arkayskaas. Arrinta aan ka hadlahayo Majeerteen way anfacaysaa. Qodobo badan oo muhiim idin ah oo inaad ogaataan, waad ogtihiin siyaasiyiintiinna iyo waxgaradkiina in aad ku dhaqantaan. Aad u baahan tihiin weeye. Ka soo gudub siyaasaddaas weliga iska socotay. Waxaan dhegaysanay Faroole oole af Soomaaliga barteena Soomaali maaha waynu dhegaysanay. Waxaan dhegaysanay Cabdiweli Gaas oo leh Puntland and Ethiopia, they have a two common enemy, ONLF and Al-Shabaab.
Waynu dhegaysanay, wuu taagan yahay maanta, kama been sheegay, Faroole waa taagan yahay. Waxaan ogay in wiilal badan oo dhalasho ahaan Daaroodnimadu hadday jirto iyo kablalaxnimadu hadday jirto, Axmaaro ay weligeed raadinaysay oo lagu laayay Boosaaso, oo ama qaarna Axmaaro loo dhibay, gabdha caanu ka daahayaan oo loo dhibay, wax dhaqan ah iyo wax dhalasho ah oo midna u xeriyey reer Puntland oo xeerisan ma jirin. Hal arrin aniga iga gadi maysaan aad ku doodaan, ninkii doqona u sheega, laakiin garashadaydu sida ay siinayso, sida garashadaydu ay siinayso, qabiilo meesha ninka jooga waa joogtaa, laba meesha ka joogtana waa wada joogtaa. Idinka maalinka dhaweyd ee dagaalada idin dhex mareen eed isu leynayseen Ciise Maxamuud iyo qolada kale, arrintiinna waad celinayseen oo qolada kale laguma, gabdhihiinna iyo odayaashiinna kulli waad celinayseen. Laakiin wiilka Ogaadeen markii laga dhiibahayey ee Axmaarada loo dhiibahayey ama lagu jirdilahayey, electriga lagu dilahayey, waa joogteen waxgaradkiina iyo gabdhihiinuna way joogeen iyo dadkiina iyo shacabkiinu raalli baad ka wada ahaydeen. Marka igama dhaadhicin kartaan siyaasiyiin baa waxaa sameeyey. No way. Dadka ay ka dhaadhacaysaa maqrigiisa anugu mey. Okay, 2,000 iyo dhowr boqol oo wiil baad dhiibteen oo Etoobiya ay raadinaysay ood Etoobiya u dhiibteen. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Wax tallaabo ahoo laydinka qaaday ma jirin, wax idinka aarsaday ma jirin, wax idinla dagaalamay ma jirin. Gobolka Wardheer kuwa degan ee reer Biciidyahanka, wiilashii Makaahil oo dhan iyagaa intay Axmaara ku jaajuseen laaye, weliba dhib baad u haysin. Dhibkaas marka aan aragnay kuwii Soomaali ahaa ee dad noo xigay, Hawiyahaasu ninka gartiisa waa la siiyaa. Hawiye Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaalinimo marka aanu anagu dagaal ku jirray een Etoobiya kula jiray, dadka ugu nasabsan bay noqdeen. You know why? Maalmihii dagaalku uu istaagahayey, maalmihii uu dagaalku istaagahayey, niman ehel sunno ah oo suufiyaala, niman ay dallaayeen oo uu ku jiray wasiirkii gaashaandhigga ee ONLF Sheekh Deeq, oo sagaal ninna ay dhiibeen mooyaane, Hawiyahaas aad aragto ma aaminsan tahay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo dhanka Majerteenka wiilasha dhaawaca ah ee Majerteenku uu dhiibay habeenkii intay weeraraan Hawiyuuna soo qaadi jireen oo dhankooda lagu daaweyn jiray. Sharafteeda waa idin haynaa Hawiyo. Ya magaalada Gaalkacyo dhanka Hawiyahana waa lagu daweyn jiray, intay soo dhacaan oo wiilasha dhaawacaa soo qaadaan bay daweyn jireen oo weliba gabdha siin jireen. Xagga Majerteenkana waa la dhiibi jiray. Hawiye waa nasab, xagga nasab Soomaalinimo in badanna afkayga waad ka maqasheen. Qabiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya kaga nasabsan, labada qabiil ugu nasabsan, Daarood Dhulbahante iyo Ogaadeen, Hawiyana waa arrintaa ka midaysan yahay. Idoor iyo Majerteeriya iska ilow, iyaga meel iska dhig. Qofbaa wuxuu soo qorayaa Gaalkacyo miyaa Qalbi Dhagax laga soo dhiibay? Dee waa la soo dhiibay, yaa soo dhiibay? Dee dowladdii Soomaaliya soo dhiibtay. Ninka soo dhiibay madaxweynaha ayuu ahaa, nin Daarood u ahaa oo Farmaajo ahaa. Mahawiyaa dhiibay? Sanbaloolshe yaa xukumay? Dadka Soomaalida ee khiyaaniga laga dhaadhicin hayo Hawiyaa soo dhiibay iyo halkaasaa laga soo qaaday Gaalkacyo. Haddii laga soo qabtay, Hawiyaa ma soo dhiibina, waxaa soo dhiibay oo qabtay Farmaajo oo Sanbaloolshe u adeegsaday oo isaga u ahaa ninkii siyaasadda u qaabilsanaa sirdoonka. Okay, baabuurka dhaasani markii nala dhex qaasiyey, dhulku nala yareeyey, markaan dhuuman kari weynay, jilibka anugu aan ka dhashay ee reer Dalal, reer Warfaa marka laga tago, yaa waxoogaa yaroo xurgufa ka dhexaysa qolyo ay dakana lahaayeen baa qolo ka laysa qolo. Nin adeeri ahaa oo Dhoodi Cabdiqaadir lo odhan jiray baa gabay tiriyey. Nin adeeri ah oo Cabdi Xis lo odhan jiray baa gabay tiriyey.
Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulku nala yareeyey, markaan dhuuman kari weynay, warmadhoodi baa tagay. Markay tala dhanaanaatay, dhudahoodii reer dalmiyaan miday soo dhowrin. Ma dhaqaaqay ardoon xil waa la iska dhowraaya. Kabayadii uu tiriya ka mid ahay. Kabayga maxaan u soo qaatay? Maalinkii arrintaasu ay sidaa noqotay ee dagaalkan kada Soomaali inay cadow noo tahay, ee dadkanagii, gabdhahanagii ka soo qaxaya Etoobiya ee miciinka soo biday, xaafadda Oromada loo bixiyey, niman Daarooda weeye. Gabadhihii intay duruufta kaga faa'iidaysteen ay wada guursadeen ba waxaa loo bixiyey xaafadda Oromada. Mid walba inta la uureeyey baa ilmo lagaga dhuuntay. Boosaasay xaafadda Oromada la dhahaa. Dadka reer Boosaasaa way ogyihiin. Ogaadeen aad u dhegaysta hadalkayga. Daarood soo inalamayna haynaa, soo Kablalax inalamayna haynaa. Daaroodna sabnimo annagu waxaanu u haynaa hal qolo. Cadkan ninka cadkiisa waa inaad meel dhigto, waa Dhulbaante. 500 oo wiil oo dhaawaca oo qaar Garowga laga soo qaaday, iyagoo Axmaara raadinayso oo Puntland inay dhiibta ay rabto, oo gabdho Dhulbaanta intay soo qaadeen oo gaadhiyaal ku soo xadeen oo magaalada la keenay Laascaano oo lagu dhakhtariyo oo lagu daweeyey, haddana gabdha la siiyey carruurtoodii. 500 oo qoys waa dhan yihiin wiilasha ay saa u galeen ee dhaawaca ee Dhulbaanta ay badbaadiyeen. Sababtii loo dhiibay qayb bay ka ahayd. Ninka ragga ah abaal ka loo galo waa inuu gudo. Dhulbaanta sharaf baan idiin haynaa, tolkan dhaatiin, waana waxa ay islaanta Arab inoo wada dhasheen walaalaha u ahayn, annagana waad nagu leedihin. Waxaynuna isla ogeyn dagaalkii hadda dhacahayey idinka xaggiinna inaan ka xanibnayna noo kaadiya. Niman isubaad ahaydeen aad dhahdeen noo kaadiya, annagoo Harti aan noo kaadiya. Garaadadiinu ay dhaheen Harti marka ay ka soo tagto haddii laydin baado oonu heegan idiin ahayn baan idin markhaati iyanu isla qarnay. Inta aan ogeyn kiiskaa waa sideeda. Garaadyada iyo siyaasiyiinta Dhulbaanta waan isugnaa. Taasana aan intaa ka gudbo. Soomaali marka ay arrintaa nagu samaysay ee dhibkaasuna gaadhay ee ONLF awooddeedii la wiiqay ee Liyu Boolisna loo samaystay, golihii dhexe ee ONLF wuu shiray. Go'aan waxaan ku gaadhnay dadkanaga kala luma inaan soo celinno. Soomaali baanu dad ka dhiganaynay walaale eh, Soomaali inaanaa ku xisaabtamin, annagu inaan isku tashanno. Axmaara haddii loo baado, Axmaaraha laysku dila la yidhaahda annagaa dhex fadhina. Ilaahay bini aadamkan uu abuuray qof walba dantiisa isaga. Soomaali oo maanta Axmaare xaggeeda aanaa ka xigin oo Axmaare ay derisiin, maxaad u malin beri hore wada gaaloobi lahayn oo Axmaare raaci lahaayeen. Bini aadamka ogaadeen inuu Axmaare halkaa dejiyo Soomaaliya danteeda ku jirtay. 4 sano oo ay ONLF heshiis ku maqnayd baa durbadda kadib laga faasaxay Hargeysa wada weydeen. Bandhigista Soomaaliya marka aanu hadallana waxaynu dhahaan Ethoobiyan baatiin. Soomaaliya haddii la yidhaahdo Soomaaliya ma dhuliga niniga dhul badan loo ogaadeenaa jira. Ya aniga Soomaali marka la yidhaahdo ma niniga dhul badan baa jira. Labada gobol ee Soomaaliya ay ku faantay ee khayraad kale anigoon baana soo maaha. Yaa alahoo Soomaaliya ugu haysta? Yaa haysta? Wiilkii madoobaanaya de waa ka ku laandheeraynaya 50,000 oo ciidan saaka magaalada Kismaayo uu dagaal gargar Axmed Madoobe. Ururiye dal xoreeye. Dagaalkii 91-kii markii la galay ee siyaasaddii la watay ee Daarood ay ka saareen Maxamed Siyaad Barre, ileen Daarood baa ka saaray. Hawiye uu siyaasadda geesta kale u bedelay. Hala dagaalamo dhulka aan iska celina markii la yidhina, ciddii soo dhabar jebisay Daarood ee Kismaayaan leenahay tiri Morgan buu ahaa oo dhulba Majarteeno idinka ahaydan. Mareexaan oo Kablalax iyo Sade aynu u simannahay, cidda cuqdada gelisay ee ka saartay Daarood ee cuqdada gelisay ee Daaroodnimo kula dagaalantay ee Kablalax u samaysatana idinka ahayn Majarteeno ee Daarood muwaafaqa la'aanta maanta haysata sababta u ahaa idinka number one. Dabeer laba jiro hooyadiina ma hayo, ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Mareexaan waa nasab. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan cad kasta oo Daarood la siinayo, cad kasta oo la siinayo, Kablalaxna inuu mar noqdo, Mareexaanna mar noqdo waa Sade. Saasaan u aaminsanahay. You know why? Labada nina walaalaha ah te curadkii Daaroodna waa Sade.
Labada nina Daaroodka ah dee ma ah waan kaa badnahay oo kabla laxbaanahay inaad adugu wax walba u doonto, oo Absama gooni u socdo, oo Dhulbaanta gooni u socdo, oo Warsangeli gooni u socdo, oo Majarta gooni u socdo. Mareexaan marka uu mid yahay, kablalaxna waa inuu mid noqdo. Wax walbana Mareexaan in xaggiisa loo badiyaan lagu aaminsana. Taan ka gudbo. Absama go'aan buu gaadhay. Waxaa la yidhi aynu ka hadhna siyaasaddantada Soomaali. Soo kuwii dad inoo xigay Majarteen ma ahaynaa? Soo kuwa wiilasheena dhibaya ma aha? Wiilasheena unu urursanno. Soomaali cadow bay inoo tahay, Axmaarna cadow bay inoo tahay. Innagu inaanu isku tashanno mooye ayna ku tashanin Soomaali, Daaroodna ayna ku tashanin. Go'aanka u gaadhay golaha dhexe ONLF kaasu ah, kaasi ONLF isku dhibtayna kaasu ah Etoobiya u gashay. Halgankii aanu dagaalamayna 31-da sano ee dhibka aad nagu faanaysaana, gabdhihiina waa la kufsanaya aadna leedihiin, aanu u soo marray ee 500,000 oo wiil qabri ay ugu jirtay ee dad nool loo aasay. Daaroodow oo weliba Majarteenow, idinka daraaddiin baa noo dhignay. Siyaasadda Soomaaliya waxaa nalooga ilaalinaya, Etoobiya nooga ilaalinaysayna xabadda naga dhexaysay bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Majartan inuu sida kiniinka u liqa ay waajib tahay. Way hadhay siyaasaddii Etoobiya iyo annaga xabadda aan isla dhacaynay. Laba qodob qiimee. Nin Soomaaliya jooga, cidduu dooniba ha ahaadee, oo Soomaaliya aan gobolka Ogaadeen degaan ku lahayn, iyo aniga oo 12 milyan oo Ogaadaya ku nool oo 11-ka gobol ee ugu khayraad badan Etoobiya ka dega, ee dhulbeereedka Etoobiya ka dega, oo Etoobiya waxa ay ku faaraysay, dhulka ku faaraysay iyo shidaalka ku faaraysay anigu aan leeyahay. Ma ninka Soomaaliya jiga siyaasaddiisa u baahan tahay mise ninka Ogaadeen bay u baahan tahay? This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Qorigii ma dhigay? Haa, siyaasadda Soomaaliya anaa jaangoynayay, no doubt. Cigaal Shidaad nin la yidhaahdo ba waxaa la yidhi isagoo jifaa subxaayaa sanka ka martay, markaasuu dhawaaqay, halaq bay maray. Waxaa la yidhi, waryaahe, waxa aad la ooyeyso waa subxaaya, subxaayadu dadka ma qanintay. Cigaal Shidaad, maxaad la ooyi baa la yidhi. Waan ogahay buu yidhi. Ee waxaan ooyahaya oon ka qaracsanahay soo sankankada haddii halaq maray oo ay subxaaya martay, berrina abeesa iyo jilbis mari maayo. Ya waa run hadda ow soo berri mari maayo. Sankayga halaqaya mareenka noqday baan la qaracsanahay buu yidhi. Hadalkaa dantaan ka lehay sheega marka abalbalaadhiyo. Xamse maalinkii la keenay qaylaa bilaabatay. Soomaali iyo weliba Majarteen danta ay lahayn wuxuu ogaaday inuu xabadda wado duurkana ku jiro, Soomaaliyana iyagu ay dhuuqaan. Daarodow meesha waa la isugu yimid. Daarodow meesha waa la isugu yimid. Ogaadeen hubkii waa dhigay. Laandheerayna ciirsanaysaa, saamayn siyaasadeedna way ciirsanaysaa. Laandheeranimada ciirsanaysa waa maxay? Kenya ninka xukuma ee Ogaadeen iyo xukuma Soomaaliya, nin kasta oo siyaasadeeda inuu wax ka noqdo raba wuxuu ku khasbaya labada inuu xidhiir la samaysto. Labada hadduu madaxweyne qaato, ra-iisul wasaare inuu qaato, haddii kale madaxweyne uu kalu qaato, no doubt. Kayskaas waa soo xidhmay. Jarteenow, sababta aad la dhawaaqaysaane Xamse waa doqon sidanuu yahay aad ulahaydeen, doqon ma ka horreeyaad soo gasheen oo meeshan tada idinku aad lahaydeen oo ka sii xun. Xamse diin buu leeyahay, waa nin mutacalim oo well educated oo PhD holder oo islaamiga iyo PhD oo maadi aba haysta. Kuwo ka aqoon yar oo diin waxba ka aqoonin baa idin soo maray. Daarodow, Saacid baa idin soo maray oo habeenkii la dhaho weriga qorraxda ma arko. Ina Cabdirashiid baa idin soo arkay oo xafiiskiisa markaa tagto baalda xalwada lagu keeni jiray. Cabdiweligaas baa idin soo maray oo maamul gobol iyo bara lagu sameeyey isagoo taagan oo ra-iisul wasaare ah. Wax Ogaadeen oo dhawaaqaya miyaad aragteen? Wax Absamo oo dhawaaqaya miyaad aragteen? Maya, indha lama saarin. Waxaad la dhawaaqaysaan marka waxaa weeye waa Cigaal Shidaadkii yidhi sankayga subxaayaa martay. Macnuhu waa intaa. Kursigan kaduma soo laabanayo. Ogaadeen iyo xabadu miyaa ka dhacaysaa? Maya. Kursiga Soomaaliya ra-iisul wasaare Ogaadeen hadduu helin, madaxweynu helaya, no doubt, lagumana gorgortamaya taa. Kayskaas waa hadhay. Hal arrin baan rabaa Majarteenow keliya oo kale inaan idin dareensiiyo.
Dhegihiina gashada, arrintaas waa idin anfacaysaa. Etoobiya siyaasaddeeda nin aado oo Soomaaliya danteeda u aado oo weligii siyaasadda ku guulaysta lama hayo. Waan idiin tirinayaa, dhegaysta. Cali Maxamed Geedi.